Somaliland oo xayiraad kulul kusoo rogtay Boorama. Madaxtooyada Somaliland ayaa go'aamisay in la joojiyo kulan weyn oo hay'adda UNDP muddo qorsheynaysay inuu ka dhaco magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Horey Somaliland ayaa u bixisay ogolaanshaha shirkan lagu qaban lahaa magaaladaas oo ay ka qayb galayeen dhammaanba howlwadeenada UNDP ee Soomaaliya ka howlgala. Shirka ayaa la amray in loo wareejiyo magaalooyinka Burco ama Hargeysa, iyadoo madaxtooyadu laba goor ku adkaysay toddobaadkan gudihiisa in aan shirkaas lagu qaban karin Boorama oo ay tahay go'aan dowladeed. Sababta laga dhigay in amniga magaaladaas aysan damaanad qaadi karin, sida oo kalena ay ka jiraan arrimo siyaasadeed, sida ay sheegtay Somaliland. Hase ahaatee, madashan ay ku bixi lahaayeen boqolaal kun oo doolarka Mareykanka, taasoo ay ka faa'iideysan lahaayeen bulshada magaaladaas. Waxaa ka qaybgeli lahaa madaxda ugu sarreysa UNDP ee Geeska Afrika iyo dhammaan madaxda sare ee Soomaaliya ka howlgala meel kastoo ay joogaan. Hase ahaatee, dowladda Somaliland ayaa gebi ahaanba disqualify gareysay ama joojisay shirkaas oo lagu qaban lahaa halkaas. Sida ku cad qoraal email ah oo UNDP u dirtay shaqaalaheeda, waxay sheegtay in shirkii Boorama ka dhici lahaa 1da Agoosto la joojiyey sabab ka mid ah dhinaca maamulka, waxayna shaqaalahooda u sheegeen in goobta kale uu ka dhici doono shirka in la iclaamin doono. Somaliland oo laba fariimood oo email ah u dirtay toddobaadkan dhinaca UNDP iyo qaar ka mid ah hay'adaha horumarinta oo ay u sheegtay in aan waxba laga qaban doonin Awdal sababo la xiriira dhinaca amniga. Isbeddelka Geeska Afrika ka socda baryahan u dambeeyey ayaa u muuqda mid horinaya colaadaha Geeska Bariga Afrika. Hase ahaatee, dowladda Eritrea ayaa eriday danjirihii Suudaan ee dalkaas, iyadoo siisay inuu dalkeeda kaga baxo muddo gaadhaysa 72 saacadood gudahood. Eritrea waxay shalay dalkeeda ka joojisay diyaaradaha Itoobiya, iyaduna Itoobiyana waxay dhowaan isu soo dhoweysay hoggaanka Suudaan iyo Imaaraadka Carabta iyagoo ku kulmaya Addis Ababa. Dhanka kale, Itoobiya waxay sidoo kale ku howlan tahay meelmarinta is-afgaradka badda ee ay la gashay Hargeysa. Eritrea waxay dhowaan Muqdisho usoo wadaa iyaduna ciidamo badeed oo ay u tababarayso dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Ruto ayaa golaha wasiirada ku daray xubno mucaarad ah iyadoo ay mudaharaadyo socdaan. Madaxweynaha dalka ayaa afar xubnood oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee ugu waaweyn dalka Kenya u magacaabay golihiisa wasiirada cusub, iyadoo ay weli dalka oo dhan ka socdaan dibadbaxyo ay dhigayaan shacabka. Isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaa daba socotay mudaharaadyo toddobaadyo socday oo ka dhashay canshuur kordhinta la sheegay. Mudaharaaadyadan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Go'aanka Ruto uu ugu daray mucaaradka ayaa ujeedadiisu tahay in lasoo dhiso xukuumad sal ballaaran si uu uga jawaabo qalalaasooyinka ka socda dalka gebi ahaanba. Xubnaha mucaaradka ayaa waxaa ka mid ahaa John Mbadi oo loo magacaabay wasiirka maaliyadda iyo James Opiyo oo loo magacaabay isagana wasiirka tamarta. Labaduna waxay xulufo leeyihiin Raila Odinga oo ah ninka ay Ruto ku loolamayaan doorashada 2022. Magacaabistan ayaa hadda lagu sugayaa ansixinta golaha baarlamaanka. Somaliland oo gebi ahaanba ka biidiidsan heshiiskii ay galeen Turkiga ee ahaa in la ilaaliyo badda Soomaaliya. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay in ay si cad u diideyso in lasoo geliyo ciidamada badda ee Turkiga ee ku sugan xeebaha Somaliland ee la aqoonsan yahay. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan la sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay inuu taageero ciidamada badda ee uu soo dirayo biyaha Soomaaliya kadib heshiiskii ay horey u wada gaareen Ankara iyo Muqdisho, kaas oo dhigaya in Turkigu uu soo diro xeebaha Soomaaliya markab shidaal badeed iyo gaas. Bishii Febraayo ee sanadkan, Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala sixideen iskaashi dhanka difaaca ah kadib diidmadii Soomaaliya ay ku diiday heshiiska is-afgaradka ah ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Somaliland kala seexdeen horaantii bishii Janaayo. Xildhibaan Mahdi Guuleed ayaa dhahay, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa aan ka dalbanaynaa inuu Xamse dabadii nasiyo ra'iisul wasaaraha dalka. Midnimadu waxay ku iman doontaa awoodda qaranka oo loo qaybsado waqooyi iyo koonfur. Hase ahaatee, maxay adiga ula muuqataa fikirka xildhibaanka?